Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray tababar la xiriira xalinta khilaafaadka iyo nabad-dhiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xoojinta guddiyada odayaasha nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, kaasi oo ay ka qaybgalayaan odayaasha dhaqanka iyo dadka sida gaarka uga shaqeeya nabadda ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo diiradda la saari doono ajendayaal muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena la filayo in go'aano xal waara loogu helo khilaafka laga soo saaro. Ugu horeyntii waxaa tababarka ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Dalxa oo sharxay ahmiyadda loo qabtay iyo sidoo kale faa'iidada ku jirto.
Gudoomiye, seminaar 2 maalmood soconayaan halkan ka dahfuray doontaa maanta. Ujeeddadiisa laga leeyahana ay tahay in dadka halkan joogo ee bulshada qeybaheeda kala duwan ka socdo oo ugu badan guddiyadii in ku dhow, ma arkaysaa, 20 sano ka soo shaqaynayay xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo degmooyinkeeda ay joogaan oo ay tababarka ka faa'iidi doonaan. Soomaaliya waxa ay ka soo baxaysaa marxalad dagaal, waxay ka soo baxaysaa marxalad burbur, waxay u gudbaysaa marxalad bulshadeedu isqaadanayso, marxalad horumarineed iyo marxalad wada socoso ayay Soomaaliya u gudbaysaa. Transformationkaas ama isbeddelkaas dhacaya waxa u baahan yahay marka wax badan oo ay ka mid tahay in kor loo qaado awoodda, ma arkaysaa, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xiriiro xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska iyo bulshada socodka. Taas marka waxay keentay gobolka inuu ahmiyaddaasi siiyo, in aad wax badan looga fahmo sida ugu wanaagsan ee xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska looga shaqeeyo.
Agaasimaha xafiiska duqa magaalada Maxamed Daale ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, isagoo dhiirigeliyey adkeynta nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaa halkan loo joogo waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigu waa ka duwan yahay fadhiyada kale ama kulamada kale ee aqooneed. Waxaa ka qayb gala dad labada dhinacba, kuwa wax bixinaya iyo kuwa wax la siinayaba, ay wax ka yaqaanaan waxa laga hadlayo. Marka laga hadlayo dowlad wanaag, hogaamin iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira nabadda iyo u adeegidda bulshada, waxaan aaminsanahay in odayaashu ay yihiin dadka ay tahay in aqoonta laga kororsado. Mana kusii jiraan odayaal waqti dheer bulshadan oo xaalado adag soo martay oo dowladnimada iyo maamulka iyo kala dambeynta ay aada ugu yareed, odayaal usoo shaqaynayay inay nabadeeyaan oo dhexdhexaadiyaan oo isku hayaan bulshada. Marka meel la isugu keeno oo la yidhaahdo waxaan wax ka dhahaynaa ama iska wareysanaynaa nabadda iyo dowlad wanaagga, waxaan aaminsanahay waxa ugu badan ama wax ku darsiga ugu badan iyo contributionka ugu badan inuu dhinacooda ka imaanayo. Waana hab ka mid a hababka lagu sii hormariyo shaqooyinka la qabanayo in markasta inta laysku yimaado wax layska weydiiyo. Marka munaasabaddan waxaa u arkaa inay muhiim u tahay dardargelinta howlihii aada hore u hayseen, weliba hadda wakhtigan oo dowladnimadii ay hore u socotay oo maaragtay haddii 10 sano ka hor waxa la xaliyay inta badan ay ahaayeen khilaafaad laga yaabay inay gacan ka hadal ku dhammaadaan oo dagaal iyo dhiig ku daato, hadda waxay maraysaa xilli la dhihi karo waxaa la soo gaaro waqti ay bulshadu xasilooni dareemayso.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uu taagan yahay garabsiinta dadka ka shaqeeya nabadda iyo sidoo kale in waqti ay geliyaan xasiloonida iyo nabadda.
Annaga waxaan ka shaqeyna waxay tahay inaan idinka idiin adeegno, adeega bulshada hoose aad u haysaan, annaga korka aysan naga soo aadaynin, idinka aad soo xaliseen. Haddaan idinka idinku cimaamadaynaynin, idinku qurxinaynin, annaga ma fadhin lahayn xafiisyadeena. Marka barnaamijkan ama aqoon isweydaarsigan wuxuu noo leeyahay ahamiyad gooni, ahdaaf gooni ah oo mushtarig aan ku nahay, ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka wax ahaan, ka qoys ahaan, ka famil ahaan, intaba waxay noo tahay guul oo, maxaa la yidhaahdaa, idinka dhinac ugu ah waxyaalaha asaasigu ah gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an uuna hoos ka xariiqayaa in maanta wixii ka dambe aad noqotaan dad ka tirsan gobolka Banaadir, maadaama bulshada aad u adeegayseen. Waxaana ka soo shaqayn doono agaasimayaasha garbeyga fadhiyo Idinkoo si maxaa la yidhaha dowladnimada ku habboonna aad noogu imaan doontaan. Waan ku faraxsannahay inaan maxaa la yidhaha aqoon isweydaarkan idinkala soo qayb galo. Mar walbana berritan waa idiin imaan doonaa, waa idinku dhex diri doonaa, casharadiinna waa dhegaysan doonaa. Naftirkeena inaan wax ka barnaan diyaar u nahay. Keli maaha idinka inaan wax ka bartaan, annaga naftirkeena diyaar u inaan wax ka barno, annagaan rabno, maxaa yeelay dadkii waxna soo bar idinkaa ah.
Nimca Cardoofi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.